Halkani waa Alxaqiiqa.
Qosol beera, foolal qayaxan, qiilan garanaya, booraan afkii laga qafilay, qabarno hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigan, maniga midya laga qarshaa laygu qali doona.
Nin lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Xanuun baa yimid markii foodkii dhacay, reeruu noqday. Reerkii laga badiyo wuxuu u qaatay, ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guur waa tahay oo laga adkaaday oo laga xaraga qaatay uu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal sanad iyo badh. Waxaanu ku jiray inaynu xanaftii bogsiino oo dadka walaaladii ku soo celino oo qoladeennii guulaysatay oon odayga u ahay aynu wax walba iyaga u hormarno, inu gacan walaaltino kaga daba tagno. Walaalow, codun baynu kala helnay, walaalnimadii waa halkii beritaad heli dad kii qabtaaba unbuu tari doonaa, iyaynaan colloobin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yidhi: waxaan ahay odayga beeshii guulaysatay. Markaa waxaas yidhi odaygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii qaranku madaxweynenimadii markuu ka doortay inuu noqdo beeldaajiye.
Degmadan waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa beelweynta Habar Yoonis, hadday yihiin oday dhaqameedyada, hadday yihiin xildhibaanada, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin aqoon-yahanka iyo hadday yihiin waxgaradka kale.
Waxaan marka dambena idiin sheegayaa, waxaan ahay nin Ciise Muuse. Waxaa la isla wareegayaa dalka, la isla wareegayaa, la idinla imanayaa rag baas oo balaayo wada. Ninkaasi wuxuu yidhahaa Ciise Muuse xaqiisii anaa u qaaday. Marka xaq kale dalka kuma leh oo iyagu xaq kale kuma leh ayaa la yidhahaa. Been weeye. Waxa ay ku leeyihiin beelaha Somaliland, xaq ay Somaliland ku leeyihiin ayaa idinla ku leeyihiin haddaa Ciise Muuse tihiin.
Halkani waa Alxaqiiqa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeennu caawa waxau noqonayaa isbeddelka geeska ee bariga Afrika iyo waxaynu ka yeelayno ee inagala gudboon. Aan bilaabaye geeska siyaasaddiisii waxaa mar quraata shirshircadka u rogay oo beddelay prime ministerkii cusbaa ee dalka Itoobiya, kaasoo markaba heshiis la galay dowladda Eritrea, halkaasoo lagu gaadhay shax ayaga ay danahooda u arkeen oo ay ku beddelayaan siyaasaddii geeska ee ay hormuudka ka ahaayeen TPLF oo muddo badan Itoobiya maamulisay, oo Eritreyana go'doomisay oo 30 sannadood ku haysay, angalgelisay. Labadaa nin waxay gaadheen sax ay ayagu danahooda u arkayaan, guud ahaan dhulka Soomaalidana ay gacanta ku dhigayaan oo ay ka dhigayaan wax iyaga hoos yimaada oo ka amar qaata oo aan dowlad ahayn. Jabuutina la geliyo oo markii hore ay isku fiicnaayeen dowladdii muddada badan Itoobiya ka talinaysay TPLF, la geliyo angalkii ama halkii godoonkii ay ku jirtay Eritrea. Sidaasaa shaxda loo degay.
Haddaan balballaadhiyo taa, waxaa la degay in Etoobiya dekedahay isticmaalaysaa ay noqdaan kuwa Eritrea, oo halkaa dariiq laga sameeyo tareenka ah oo ka yimaada Eritrea oo halkaa ka waraabiya Etoobiya, oo 100% dekedaha la isticmaalaya ay noqdaan kuwa Eritrea. Waxa kale oo iyana Farmaajo iyo Soomaalida dhulkeeda Etoobiya ka doonaysay in shidaalka laga soo saarayo Shiilaabo ee Chiniiska ay kula heshiisay ee ay haddii Alla kugu roon yahay deynta ku qaadatay in abaal la'aan looga dhoofiyo dekedaha bariga ee Hubiya iyo imika Haarcad iyo kuwa la sameeyey, oo ay Soomaaliya dhulkeedu noqdo mid ayaga kuwaa ka amar qaato, hoos joogo, oo ay abaal la'aan siday doonaan u macaamilaan. Farmaajona uu isaguna waxa uu faa'iidaya waxaasoo dhan uu samaynaya uu noqdo inuu soo celiyo rajiimkii adeerkii ee uu ku fikirayo, kaasoo uu ku burburiyo maamul goboleedyada xoogga leh ka jira Soomaaliya oo uu gacanta ku dhigo oo ay awoodda ciidanna kuwaas ka caawiyaan iyo siyaasadeedba, Somalilandna uu ku burburiyo oo uu weliba Somaliland saylacna ka samaysto gadway militarigiisu leeyihiin oo halkaa maraakiibtiisa militarigu ay fadhiistaan. Shaxda la degay ta noocaasa bay ahayd. Jabuuti baa loo tashaday, Somaliland baa loo tashaday, Soomaaliyada kalea loo tashaday. Sidaasaa arrintu ahayd. Jabuuti iyo maxaa dhex yaalla Eritrea ayaa iyana meesha taalla. Jabuuti iyo Eritrea dad badan baan fahmin waxa dhex yaalla oo u haysta tallaabooyin yar ama dhul yaroo kooban oo laysku haysto oo berriya. Way ka weynta arrintu. Dhulka ama dagaalka Eritrea iyo ka dhexeeya Jabuuti marka hore sida waxa ka jira, waxa ka dhexeeya xafiiltanka dekedaha ee innaga iyo Jabuuti bay naga dhexeeya, mid la mida uu ka dhexeeyey labada dowladood Eritrea iyo Jabuuti. Waxa kale oo ka dhexeeya kanaal la rabay halkaa in laga sameeyo Yeman iyo halkaa yaro liid yaro ku beegan halkaa Jabuuti oo Dumeera aaggeeda ka bilaabma oo hore loo soo qaaday in bridge laga sameeyo isku xidha Africa iyo Asia, oo gaadhiga Yurub ka yimaada ee Asia soo dhex mara oo halkaa ka soo gala Africa, oo maraakiibtuna ay hoos maraan bridgeka halkaa Baabalmandabka. Arrintaas ayay Eritrea ku soo durugtay dhulkii si ay ama iyadu u yeelato halkaa kanaalka laga samaynayo ama ay dee Jabuuti keligeed u yeelanay ay la wareegto. Damaaci baa ka galay arrintaasna way taagantay. Taa dhulka beriga ka bilaabmaysa ayaa baddana ku xidhan, oo ujeeddada ugu muhiimsanay waa taa badda kanaalka oo marinkaa laysku haysto, kaa kanaal Suweyso kala noqonaya. Waxa la iska dilayaa waa dagaalka socdaa, waa dhaqaale iyo siyaasad. Adduunku maanta wuu ka ilbaxay dagaalkii xabadda ahaa. Dagaalka adduunku maanta ku wada jira ee ugu muhiimsanay waa ka dhaqaalaha. Dhaqaalaha haddii lagaa hor joogsado oo lagu khidadeeyo, jilbaha dhulka laguu dhigaya, dabeete fartaa lagugu yeedhaya adigoo dabran. Waxa keliyaad kaga bixi kartaana waa caqli iyo dhaqaalihii oo aad yeelato optionka labaad ama balaanka labaad ee haddii kaad haysato lagaa soo weeraro aad ku badbaadaysid. Taasaa loo baahan yahay. Halkaa waxay la tahay in faham weyn laga haysto. Wixii Farmaajo uu faa'iidayay waynu sheegnay, wixii dowladaha Etoobiya iyo haddii Alla kuu roon yahay Eritrea ay faa'iidayna waynu sheegnay. Eritrea waxay faa'iidaysaa marinkaa Jabuuti iyo kanaalkaas oo iyadu yeelato. Waxay faa'iidaysaa in haddii Alla kuu roon yahay dekedeedyo la isticmaalo Eritrea. Itoobiyana waxay doonaysaa inay xitaa Soomaaliya oo qura weerar kuma ahee, inay kililka shanaad oo deegaankaa ballaaran ee Ogaadeenaya ee boqolaalka kilomitir cidladee libaaxu joogo ay keento dadkii reer Etoobiya ee Abisinia la odhan jiray ee Itoobiyaanka dhabta ahaa. Soomaalidu Etoobiyaan dhaba maaha, ciidan baa ka jooga deegaanka Soomaalida. Kililka shanaad ee laguu sheegayo Etoobiya weli muu noqon, waxaa ka jooga waa ciidan, waa taabiciin. Kuwii Itoobiyaanka ahaa in la keeno oo la deegaameeyo oo Goday iyo webiga Shabeelle iyo agagaarkiisa iyo dhulkaa bannaane xooluhu daaqaan la dejiyo, oo Bishugullida iyo Gambeelaha iyo Oromada iyo Axmaarada iyo Dhabuubkaba la keeno. Qorshihiisu waa ta.
Oo borderka Soomaaliya iyo ka dhexeeya Etoobiya ee kililku uu noqdo mid ay qoomiyadihii Etoobiya oo dhan halka soo taagan yihiin. Gaaskaa iyo shidaalkaa Shilaabo laga soo baxayo, lagala soo baxayana waa loo khidadaynaya, iyo dekedaha u dhowey aan ka fogeyn Shilaabo iyo dekedaha Haaracda iyo Hobyo iyo halkaa bariga ku beegani dee ma kala foga. Caqlina maaha shidaalka gaaska Shilaaba ka soo baxay in laga raro Eritrea ama Jabuuti ama Berbera. Kuwa ugu dhowe waa kuwa bariga. Arrimaha noocaas oo dhan ayaa la qorsheeyey. Haddaba siyaasaddii la qorshaystay iyo qorshihii la degay weli wuu taagan yahay, laakiin Somaliland way fahamtay, gobolkuna wuu fahmay, Jabuutina way fahamtay. Fahamkii inay fahamtayna waxaad ku garanaysaa safarkii imika u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu casuumay Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti lagu casuumay. Etoobiya way hadal haysay, dowladda hadal haysay, warbaahintooda hadal haysay, way ka naxday in wax alla wixii ay khidad dhigeen ay khidadaynayeen la fahmay ayay arkay oo lagu fahmay. Imikadaana weli arrintii way socotaa, way taagantay. Si kastoo loo fahmay, mashaakilunbaa ku yimi dagaal. Mashaakilkaa dagaalkii ku yimi in la yidhaahdo Ilaahay baa culalkii dhinacooda ku furto, dhinacooda ka ilacdo, halkaa lagu dhaafana arrintu maaha. Weli wuu taagan yahay wixii taagan lagu qorsheeyey, weli wuu taagan yahay. Etoobiya ama nimankii isdhexgalka sameeyey ee gruubka ahaa waxa ay ku fikirayaan inay soo celiyaan Farmaajo oo uu yimaado, because wixii lagu heshiiyey isagaa laga hirgelin karaa. Haddii cid kale timaado, maamulka la yimaado, waxaa laga yaabaa inuu cid kaleba ku xidhan yahay oo ay u suurageli weydo. Marka waxay ku dagaalamayaan si kastaba inuu soo celiyaan. Waxaa Farmaajo loogu dhaqaajin kara laayay Muqdisho ee loo afkaran laayahay arrin fudud maaha, waa arrin oday Biiqe ka taliyey. Xataa Araweelo oday Biiqe baa ka taliyey. Somaliland arrintii way fahantay, haddii Alla kuu run yahay Jabuutina way fahantay. Masar lug bay la soo gashay Suudaan oo taa ka soo fadhida oo weligeedba waxay raadinaysay maanta hesha. Isbahaysigii isdhexgalka gruubka samaysteen mid kale oo kasoo horjeedaa samaysmaya oo gobolka ku yaal, qasabna ay tahay inuu samaysmo, oo Suudaan, Jabuuti, Somaliland, Kenya noqon kara, qaar kale oo xulafo ana ku xidhmi kara oo aan gobolkaba ahayn. Arrimaha noocaasoo dhan ayaa jira. Markay arrimahaasoo dhami jiraan, waxa weeyaan waxaa lagaga dabaalan karaa caqli iyo dhaqaale. Somaliland waa loo waxa qura ee lagula dagaalamayaa wuxuu noqonayaa dhaqaale ee loo fikra. Waa la shaxeeyey, maxay ku nool yihiin baa la yidhi, waa dekedaa Berbera iyo xoolaha, labadaasun aynu ka xidhna baa la yidhi. Xuduudana aynu ka xidhna borderka oo kartoonyu ka tallaabin Wajaale iyo dhulkan waxay noo tagaan, neef adhay oo xaggaa ka yimi xuduudda ka shaqaystaan yuu jirin. Labadaa markaynu ka xidhno jilbahaynu dhulka u dhignay baa la yidhi. Waa qorshe la degay, waa shax la dhigay. Maxaa isbedelay? Waxaa haddaba isbedelay qorshihii ay ku talagaleen inuu dhaqso u fulo dib uu dhacay. Waxaa lagu talagalay in Tigreegan meesha laga qaado oo dariiqaa la sameeyo, China markaba isaa u dhigo tareenka, oo haddii Alla kugu ron yahay durduro halkaa ay noqoto oo dhowaan ay u suuro gasho balaankooda. Waxaa lalaga yaabaa qorshihii mar walba wuu jiraayay inuu dib u dhaco oo Eritrea iyo dariiqa la sameynaya Etoobiya isku xidhaya dekedaha Eritrea ka imanaya waxaa u dhexeeya Tigray. Tigray dagaalkii lalahaa waa lagaga farxalanaya, waa u dhammaanaya, uma eka mid dhammaanaya, waa mid daba dheeraanaya buu noqonaya. Waa kuwa buuraha galay, Suudaan baa dagaalkii soo gashay, Masar baa halkan soo fadhida, qoomiyadihii Etoobiya midba mid xasuuqaysa, sharcigii Etoobiya gudaheeda yaallay iyo ayaa faraha ka baxay, nin waliba qori buu qaatay, qoomiyadiiba qoomiyad bay la dagaalamaysaa. Wax badan baa isbedelay. Waxaa isbedelayna waxaa laga yaabaa balaankii Etoobiya iyo haddii Alla kugu roon yahay Eritrea iyo ay qorshaysteen inuu dabadhac ku yimaado. Waa 50-50. Haddaba arrinta maanta Jabuuti isku xidhay iyo Somaliland waa taa. Jabuuti waxay ogaatay In 30kii sannadood halkii la geliyey Eritrea iyada la gelinayo. Waa dalkaa yar, resource male, haddii Alla kuu ronya dekedaasu ku nool yahay, xoola male, beera male, bacdan male, shidaal male. Waxa keliya u iibinaya waxay istaraatiijiyadda iyo buqcadda Ilahay ku sameeyey iyo dekedda in loo khidadeeyo oo dawaa'ilkaa jaarkii u khidadeeyaan ayaa oo ay go'doomiyaan oo jilbaha dhulka u dhigaan ayaa lagu talagalay. Way fahamtay, wataa ilaa biyihii ay ka qaadanaysay ka fikiraysa inay ka wareegto. Arrimaha noocaas oo dhamay waa qaar gobolka ka socda oo dadka inta ogina ay aad u kooban tahay. Meelo fokaa laga hadlaya iyo Muuse kabiisa laga sheekaynaya iyo hadal buu yidhi iyo sheekooyin raqiisa dhakadeennana lasu haysta. Nujuumka iyo malakuudka ayay siyaasaddii gobolku gaadhay. Inta garanaysaana waa in kooban oo abdheyd ah oo wararka caalamka la socoto oo saynanka ama meelaha waxa yar meelaha uga baxa ka shaqaysiin karta, maskaxdooda garan karta, intaas baa garan karta meelaha laga shaxayo iyo meelaha dadkeena qaar siyaasiyiin isu haysta ay ka hadlayaan. Wallahi cirkiga dhulka isu tahay. Muxuu Jabuuti ka doona? Jabuuti iyo inaga waa laynoo tashaday. Soomaali dhulkeeda o dhan baa loo tashaday, Somaliland baa loo tashaday, Jabuuti baa loo tashaday. Farmaajo waxaa loo afgaran lahayna wataa. Maxaa inaga inagala gudboon haddaba? Waxaa inagala gudboon, Ilaahay baa dib u dhigay oo gudahooda ka qarxiyey oo dagaallo ku furay oo wixii ay nala damacsanaayeen dib u riday ee qorshahoodii dhaqsaha badnaa ee maanta ay damacsanaayeen Ilaahay baa dib u dhigay. Waxaa laynooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu buur ku tiirsanaano. Kow, in option labaad ama balaan kale oo aynu dhaqaala ku helno oo aynu kaga badbaadno waxa laynala damacsan yahayna aynu samayno intaynu waqtiga haysano. Waxaynu kaga badbaadi karnaa Somaliland Jabuuti la mid maaha, waa dal ka ballaaran oo 10 goor ka ballaaran. Waa dad marka laysu qiimeeyo dadkiisa iyo dalkiisa, dalkiisa uu ka badan yahay. Waa dal leh resource oo macaadintii leh, oo shidaalkii leh, oo haddii Alla kuu roogaya birtii leh, oo istambarkii leh, oo rijigii leh, oo sibidhkii leh, oo baddii leh, oo kalluunkii leh, oo xoolaha in leh. Waa dalka noocaas. Waxaa loo baahan yahay haddii xoolihii lasoo galay iyo dekadii in resourceka kale dalku leeyahay ama qaniimo nimcada kale dalka taalla lasoo saaro oo aynu helno cid aynu ku tirsanaano. Waynu haysanaa maanta. Maraykanka cunaqabatayntan uu Iiraan saaray waxay kaga badbaaday oo keligii waa shidaalkeedii oy kolba meelta u iibgeynayso, kaasay kaga maarantay. Waxaa loo baahan yahay marka lagu tashado qorshihii aad kaga baxaysay waxa lagula maagan yahay. Haddii kale jilbaha inta dhulka lagu dhigo ee farta lagugu yeeraya. Waxaa loo baahan yahay, waynu haysanaa maanta dowladdeenu waxay la saaxiibtay dowlad sharci qabanaya baanu jirin. Hadday nuclear maanta inoo samayso, sharci qabanaya Taiwan ma jiro. Waana dowlad la awooda Jabaan ha laga dadbatay teknolojiyadda iyo warshadaha ayay awood kula awood tahay. Haddii aynu shidaalka la soo baxno oo aynu ayaga haddii Alla kuu roonyay heshiishiye galla gallo, shidaalkaa laynoo soo saaraya oo macaadiintaa laynoo soo saaraya. Markay labadaas yimaadaana warshadihii baa imanaya. Warshadaha China alaabta laga soo iibsanaya ku yaalla marka Berbera laga dhiso ee ay qiimihiina ka jabnaadaan kuwii China, qualityna ka wanaagsanaadaan, Taiwan way ka quality wanaagsan tahay weliba China, waxay noqonayaan u baahan mayna cid. Dowladaha gobolkee kuu tashaday ayagaa kuu baahanaya, ayagaa kuu baahanaya, hubaal ayagaa kuu baahanaya. Dagaalka lagu kala badinaya waa caqli iyo dhaqaale, maaha kii militariga. Ka militariga waa ka u dambeeya. Waxaan leeyahay chance baynu haysanaa, fursad baynu haysanaa. Jabuuti iyo Somaliland isu imaatinkoodu inta dadka u muuqato wuu ka fogay, waa laynagu socdaa. Waxay la tahay waqti badan ma hayo aan intaa kusii sharxo ama ku explain gareeyo, laakiin inta faham idinku filan waa haysataa. Madaxdeennu waan aaminsanahay ina hogaaminaysaa inay 100% fahamsan tahay waxa soconaya. Siyaasiyiin way u fahamtay. Weliba waxaan aaminsanay Somaliland inay kuwa fahamtay Jabuuti. Fahamkii waxaa loo baahan yahay solutionkii iyo wixii lagaga dabaalan lahaa waxay nagu socda. Wixii lagaga dabaalan lahaana waan tuunsanahay Somaliland inay u qorshaysan tahay. Laakiin waxaan leeyahay yaan la isdhiganin oo aan la odhanin Ilaahay baa inaga furtay wixii lanagu waday. Ilaahay tiisu halkeedii bay taalla. Wixii lagugu wadayna waa weli wax jira. Siyaasaddii gobolku way isbedeshay, ammaankii gobolku wuu isbedelay, dhaqaale siyaasad dagaal dhaqaale iyo siyaasi baa bilaabmay oo kooxo ay leeyihiin. Kooxo kale oo isdifaaca oo waxa loogu tashaday iska difaaca ayaa loo baahan yahay. Nabad iyadoo lagu wada joogo, safaaraduhu iyo isu socodku jiraan ayaa laysu khidaynaya. Khidadii weyn madaxdeennu way fahantay. Waxaa laakiin laynooga baahan yahay inaynu aad speed gelinno oo aynu helno warshadihii, resourcekii la soo saaro, ciidamadii cirkaynu dhisanno oo haddii Alla kuu roo yahay iyo raadaaladii oo aanu hawada xitaa iska difaaci karno haddii hadhow ay gacaniba timaado. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Dusheennaa la isku haystaa. Markaasaa qaar siyaasiyiin sheeganaya oo wada xiirxiiran meel ay ka yimaadaan aan la garanayna ay ka sheekeynayaan negtaynka uu xidhan yahay iyo kabaha uu xidhan yahay Muuse Biixi, oo markuu qufacay odhanayaan xaggeenna wuu soo qufacay, inagu inoo jeeda. Laa xawla walaa quwwata. Waxaan dhegaysanayay Cabdiraxmaan Ciro oo ninka madaxweynaha doonaya oo ninkii waxa aan ka sheekeynaya ka fikiri laaya inuu been sheegaya cad oo uu madaxweynaha masabidayey oo hadalkii halkaa uu ka yidhi ee af Soomaaliga ahaa ee aan turjubaadda u baahnayn ee wacyigelinta ahaa ee dadka uu ku wacyigelinayey maqluubka loo rogay oo uu shaashadda ku soo taagay wixii ciyaalku Facebookyada ku soo qorayeen. Marka dalka qarannimadiisa iyo noloshiisa laysku haysto, mucaarad iyo muxaafid ma kala yihiin qofkii caqli leh. Laakiin waxa kaalintii mucaaradku ma muuqato. Waxa keliya muuqda waxa weeyaan xumeeya dalka, xaasida, wax walba maqluubka u roga. Maanta dadkii haddii Alla kuu roon yahay wax mucaaridi lahaaba haddaan caqli leenahay ma nihin. Laakiin kursiga in Muuse lagula tartamo waa sax. Sidaba kursiga Muuse lagula tartamo maxaa looga baahan yahay kuwa kula tartamaya? Dalka inay caayaan, ay la dagaalamaan, oy wanaagiisa ka hor yimaadaan waa lagu nacayaa, iyaga waxba kordhin mayso, Muuse waxba ku yeeli maayaan. Waxaa looga baahan yahay inay dalkooda horumarkiisa, difaaciisa, wanaagiisa ka shaqeeyaan. Ninka kursiga haysta ee ay la tartamayaanna wanaag kula tartamaan oo laxajeclo muujiyaan oo ay wanaag muujiyaan oo waxay caayayaan inay ka wanaagsanaadaan muujiyaan. Markaad waxaad xumaanta ku sheegaysa ka wanaagsanaato ayaad codkii ummadda helaysaa ood kasbanaysaa oo daacad lagu arkaya. Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisii uu madaxda ka ahaa oo in koobanoo maanta reerkoodii ay taageerayaal u tahay ayuu maamuli kari waayey. Mahdi Xuseen iyo Mahdigaa Xamar jooga iyo Farmaajo ku maamula. Kuwii isagu xisbiga u magacaabay madaxda ahaa ayaa sawirkii Farmaajiyo kii Mahdista oo Facebooka ku soo qoraya 100% baanu taageersanay oo saboor garaynaya kuwa. Ninka xisbigiisii maamuli kari lahay ayaa haddana hawaysanaya inuu Somaliland maamulo. Maamuli maysid, dariiqeediina ma haysid baan leeyahay. Haddii Alla kuu roonyay caqligaaga dib uga shaqaysiiyo waxa gudaha ka qaldan isa sax. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa inoo marar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.